Miskiinkan waxbaa ka qaldanaa u malaynaa.
Wallaahi ma aqaani. Hadaa ilaa taan u qiilin waaya. Laga yaabaa inay qaldan yihiin. Warkiisii.
Halo doctorayso.
Haa.
Ii waran, see tahay?
Waa fiicanay, adi see tahay?
Nabada, waa kuu fiicanay, caafimaad?
Alxamdulilah, soo dhawow.
Gabadhaydii culays yaraana qabsaday, waxaan rabnay inaad nagala shaqayso barnaamijkaas.
Barnaamijkaas marka maxaa waaye?
Marka gabadhaydii xoogaa kufsi loo geystay, ma fahanta?
Waa fahma, arrintaasna waa xalinaynaa.
Marka waxaan kaa rabay inaa ila raadiso daawooyinkii la siinayay reebka, ma yaalaan isbitaalkiina mase?
Haa, wuu yaalaa, inoo imow.
Isbitaalkan usoo socno waa kanaan nasiib.
Rajada sida ii wada meel cidla ayay isoo dhigtay, haddana rajadeeda ugu dambeysa ayaan tallaabo hore ugu qaadayaa.
Soo dhowaada, macaamiil.
Doctor, waa dhownahay. Waxaa rabnay doctorasada, ma joogtaa?
Digtooreesada way joogtaa, laakiinse gabadhan wejigeeda saan u galay.
Hadeertan qaab noocee ayaan nolosheeda ku bedeli karaana aniga?
Tigtore, kuwa ciyaal suuqiina saan u soo galeen ee tigtoreysad ma joogtaa?
Digtooreesada iska dhaaf ee waxaan anaa dhahi karee, mise wax kalaa jira?
Sidaan dareemayo, aabahee iyo weliba aniga walaalkeyga ayaa nabsiga galay, nabsigaas ayaana maanta xaqiisa layga gudayaa.
Doctor, waa mahadsan tahay. Waxaan wax ka badan waa qaban kartaa, ku ognahay, laakiin doctor Samaria aan hore u soo wacnay. Marka waxaynu ku dhahday arrin sir aan la wadaagnay, waxayna dhahday waa idin xalinayaa. Marka saasaan u imaanay, doctoreysada noogu wac.
Haye adeer, anaa kugu wacay.
Hay wiilkaygii.
Digtoores Mario,